بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka ugu waaweyn ee uuna siiyey waxaa ka mid ah gaarsiinta uuna soo gaarsiiyey bishan fadliga iyo wanaaggii khayrka leh. Rabbina aan ka baryayna inuu nagu saacido inaan noqono dadkii ka ajri gurubsada oo khayrka iyo wanaagga ka helaa, quurahoodana naarta looga xoreeyo. Soonku, walaalayaal, waa cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado, waa tiir ka mida tiirarka Islaamka, waa amar Ilaahay siiyey dadka mu'miniinta ah, uuna u ballanqaaday ajir jasiil ah inay heli doonaan haddii sidii loogu talagalay ay u soomaan. Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. War dadkii iimaanka laga helay oo Rabbigood rumeeyo, waxaa dushiina lagu qoray siyaam. Inaad soontaan baan idinku waajib yeelnay, keligiin ma aha, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu waajib yeeli jiray oo kale dadkii adinka idinka horreeyey, idinkana sooma, lacallakum tattaquun, inaad cabsantaan baad mudan tihiine. Soonka inuu cabsi idiin kordhiyaa la arkaaye sooma. Waxa baahi loo qaba waa in cabsi ay noo korodho oo Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa ay noo siyaado oo aan noqono ummad muttaqiin ah. Bacdamay xaaladda sidaa tahay ayaa Ilaaha xaqa ah ee Rabbi subxaana wa tacaalana amray, wuxuu nagu amray inaan khayrka iyo wanaagga ku dadaalno, diinta sare u qaadno, inaan noqono ummad diinta Ilaahay ku dhaqantoo ku camal fasha, inaan noqono ummad khayrkii wanaagga ku dadaasha. Sidaa ayaa naloogaga baahan yahay, walaalayaal. 10kii dhexaa gebagaba noo maraya. Maanta waxaan filayaa soonku inuu 18 noo marayo ama aan marayno maalintii 18aad. Waa maalmihii 10ka dhexe uga gebagabada markaa ahaa. Idan waxaa loo baahan yahay in intii lasoo soomayna Alla laga barya inuu naga aqbalo, inta noo dhimanna Ilaahay nagu saacida subxaanahu wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, walaalayaal, aan aad iyo aad cibaadada Ilaahay u xoojino. Saan la soconaa, adduunkani waa gebagabo. Waxaa la marayaa xilli aakhiru zaman ah. Waxaa la marayaa xilli ay aad iyo aad fitantu u badatay. Waxaa la marayaa xilli calaamaadkii lagu tilmaamay aakhiru zamanka agharkooda ama badankooda gacanta lagu hayo oo dhammaan markaa loo wada jeedo. Waxaan maraynaa xilli wanaaggiina xumaan noqday, xumaantiina ay wanaag noqotay. Waxaan maraynaa xilli bidcadii ay sunno noqotay, sunnadiina ay bidco noqotay. Waxaan maraynaa xilli maanta qofkii shacaar diiniya laga arkana lala yaabo, qofkii kufaarta sida ay wax u sameeyaan iyo sida ay wax u qabtaan lagu arkana lagu ammaano, kor markaa loo qaado. Waxaan maraynaa xilli xasaasiya, walaalayaal. Maanta meel melja ah iyo meel loo firxado iyo meel la aada ma laha aan dhanka Ilaahay ahayn. Waxaan odhanaynaa: fafiruu ila Allah. War Ilaahay xaggiisa usoo firxada. War Ilaahay xaggiisa maanta ha loo soo cararo oo tallaabada ha loo soo qaado. War Ilaahay xaggiisa maanta ha loo soo degdega si khayr iyo wanaag loo gaaro. Xaaladaasaa Ilaahay abaalmar iyo khayr iyo wanaag nagu siinayaa, walaalayaal. Qofka muslimka ah ee iimaanka leh waa midka naftiisa xisaabiya ee ogaada geerida kabacdi wixii uu heli lahaa iyo abaalgudkiisa sida uu noqon lahaa maanta u shaqaysta. Daaro fiicfiican aakhira ka dhista asagoo adduunka jooga, ka fiican samaysta adduunka asagoo jooga, aakhira wixii anfici lahaa maanta ku dadaala asagoo adduunka jooga. Sidaa darteed ayaa, walaalayaal, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Na amray, amarna nagu siiyey inaan diintiisa ku socono, Ramadaankana aan soonno. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin uqar. Haddaba walaalayaal, Ramadaanka waa in aad iyo aad loo xafidaa lana ogaada axkaamtiisa. Waa inaan ogaano cunitaanka iyo cabitaanka iyo wixii wax afuriya oo dhan inay istaagayaan oo soonku uu bilaabanayo mar allaale marka la gaaro tuluucu alfajar, sida Ilaahay tilmaamay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Labadaa liilin ee la tilmaamayo waxaa loola jeedaa waa fajarka hore iyo fajarka labaad. Alfajru fajraan, sida rasuulku tilmaamay, fajarku waa laba fajar. Midna saas intuu usoo baxuu kor aado ayuu saas usoo hoos maraa, sida yeyda saynteeda oo kale ayaad u malaysaa, dabadeedna waa baaba'aa, waa fajarka kaadibka ah. Midna waa midka saadiqee, intuu soo baxo ayuu ufaqa oo dhan ku jiiday, uu saas ugu jihaystaa, sida nebiga uu ku tilmaamay intuu labadiisii gacmood saa marka u kala jiiday. Markuu saa u kala taagay ayuu yidhi saasuu ufuqa iyo jihada ugu faafaa. Kaa marka uu dhasho waa marka la joojinayo raashinka, kaa marka uu dhasho waa marka jimaaca la joojinayo, kaa markuu dhasho waa wax sharaabka wakhtigiisii la joojinayo, iyo wax walboo wax afuriyo oo dhan xilliga ayaa faraha laga qaadayaa. Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninka Bilaal lagu magacaabo waa aadaamaa habeenkii, ee fakuluu washrabuu, iska cuna oo iska caba ilaa uu ka aadaamo Ibnu Ummi Maktuum ninka lagu magacaabo. Waayo Ibnu Ummi Maktuum waa rajul acmo ah oo indhool ah, ma uusan aadaami jirin ilaa la yidhaahdo asbaxta asbaxta, waad waabariisatee markaa aadaan. Bilaal aadaankiisa cuntadiinii cabitaankiina yuusan idinka celinin, laakiin Ibnu Ummu Maktuum markuu aadaamo sidaa u ogaada. Ilan soonkii labada mu'adin ayaa la sameeyey si loo kala ogaada aadaanka lagu saxuurto iyo aadaanka salaada uu markaa ku dhasho. Xaaladaasoo dhan marka waxay tilmaamaysaa in soonka taxiis lagu sameeyo, in soonka la xafido, in soonka la ilaaliyo, in soonka xoog loo sameeyo, in soonka Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Waa in la xafidaa. Xilligaa shaqada aadaysa waad xafidataa oo sacad baad ku buuxsataa, laakiin Ramadaanka inta ugu badan ay dadku su'aalaha culimmadu weydiiyaan waxa ugu badan: waan saxuurtay ayadoo aadaankii dhacayo, waan saxuurtay ayadoo la aqimayo, ma aanan eegin saacaddii, mana ogeyna, waan soo kacay, waan wareersanaa, meeshaa mugdi ila noqotay, markaa dhameey baan arkay dadkii ummaddiiyo salaada ka soo yaacay, soonkaygu waa sidee, saasaan sameeyey, soonkaygu waa maxay? Xaaladda noocaas waa ixtidaar darro, waa taxadir darro, waa mtaqaanaa dadaal darro. Qofku waa inuu aad iyo aad u dadaala. Wixii dhaca waa mowduuc gooni ah, laakiin qofka muslimka waa inuu u taxariya, uu ogaado, uu si fiican u fiiriyo Ramadaanka. Saasaa markaa loogu talagalay walaalayaal. Qofka saa'imka ah mar allaala marka uu janaaboobo asagoo maalin ay tahay, uusanna u qasdin, wax uusan daawan, wax uusan la sheekaysan, saayna wax uga imaan, ama uusan gacantiisaba isticmaalin, oo intaa wixii ka dambeeya mani ay ka timaada asagoo markaa iska hurdaaya, wuxuu u qasday maaha, wuu iska qubaysanayaa, soonkiisana markaa wuu wadanayaa. Axadka saa'imka ah hadduu u maleeyo inay cadceeddii dhacday ee uu afuro, kabacdina qoraxdii ay soo baxdo asagoon marka hore ugu talagelin, laysa calaykum junaaxun fiima akhda'tum bihi, Ilaahay uma haysta subxaana wa tacaala. Nidaamkan hadda tilmaanay, isagoo dadaalayo, si kasta u dadaalaya, qalad imaan karaa. Wuxuu u maleeyey wakhtigii saxuurta inay weli joogto, suxuurtii buu cunay ama uu cabay, kabacdi buu ogaaday in waxan ay horey wakhti hore dhammaadeen, soonkiisu waa u saxiix, waa uuna wadanayaa. Xaaladaasaa qofka muslimkaa loogu talagalay. Arrintaasuu Ilaahay ammaanay subxaana wa tacaala. Arrintaasaa qofka iimaanka leh Ilaahay agtiisa kheyr iyo wanaag uga gaari karaa. Marka bacdamay sidaa tahay walaalayaal, ha la dadaalo, Ilaahayna ha laga baqo subxaana wa tacaala, diinta islaamkana sida ay tahay ha loo qaato, Rabbi amarkiisana ha la fuliyo subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay oo Ilaahay arrintaana amray oo soonkan uu nagu addoonsaday, soon nadiifa Ilaahay aanula hortagno. Waa boqorkeenii, waa Allihii subxaana wa tacaala najaasinayey, waa Allihii aan ka rajaynaynay jannada oo aan ka magangelaynay cadaabka, waa Allihii calool hooye nagu quudiyey oo nagu xafiday oo nagu ilaaliyey oo samo nooga soo saaray oo xooggan iyo kartidan iyo waxa aan haysana Allihiina siiyey, haddana iimaan nagu arsuqay, haddana muslimiin naga dhigay, haddana ummaddii nebiga naga dhigay, haddana ummad Nebi Maxamed rumaysan naga dhigay, haddana maanta oo bisha barakaysan ee Ramadaan 18 ay tahay soon inaan soonaano oon asaga dartii u soonaano nagu arsuqay. Allaha noocaa waaye subxaana wa tacaala.
Miyuusan Ilaahay mutaysanin inaan ku mahadino? Alxamdu lilah aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Lowlaa an hadaana Allah, hadduusan Ilaahay nagu hanuuniyeen, hadduusan Ilaahay khayrkii wanaagana tusiyeen, hadduusan Ilaahay subxaana wa tacaala nagu saacideen, wallahaanan diin ku socon lahayn, oon muslimiin noqon lahayn, oon khayrka ka leexan lahayn, oo maanta sida gaalada ama dadka Ilaahay inkirsan gobol ka mid ah iyo sida dadba ay sheeganayaan inay Ilaahay rumaysan yihiin aynana u soonayn, ay maanta khamrigu cabayaan ayadoo dharaar nahaara ay tahay, oo maalin ay tahay, oo Ramadaan ay tahay, oo bishii nafaxaadka ay tahay, oo bishii naxariista ay tahay, ayay wax cunayaan oo ay wax cabayaan, oy sigaar cabayaan, oy qaad cunayaan, oy dulmi gelayaan, oy zina gelayaan, oy Rabbi ka fogaanayaan subxaana wa tacaala. Maxaan dhaanaa walaalayaal? Ma caqliyaan leenahay aan waxaa uga leexano? Ma awood baan leenahay aan ku soonno diinta Alla ku qaadano? Waa maya, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu saacida ma ahane. Qofka mu'adinka markuu aadaamaya buu yidhi nebiga, wuxuu dhaha ka daba dhaha, wuxuu yidhaahda ka daba dhaha ilaa xaya calataynka maahane. Mar allaala markuu yidhahda xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalaax, waxaad dhahdaa laa xawla walaa quwata ila billah. Xataa haddaad masaajid dhex taagan tahay, ilaan wuxuu ku yidhi xaya cala asalaad, salaada u kaalaya, xaya cala alfalaax, liibaanta u imaada, adagiina masaajidkaad dhex taagan tahay, ha dhihin xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, ee waxaad dhahdaa laa xawla walaa quwata ila billaah. Awood aan salaada ku imaado iyo xeelad aan uga soo tago xumaantan iyo meesha fisqiga melihi ilaa inuu Ilaahay isaacida maahane. Masaajidka laba tallaabo uma jirto nin baa fadhiya, laba tallaabo uma jiro qolaa meesha ku sheekaysanaysaa, saddex tallaabo meel u jirta qolaa qabyaalad iyo qabiil ka sheekaysanaysaa, afar tallaabo meel u jirta meel dad baa dulmi idabdarra ku haya. Maxay u soo kici waayeen? Maxay u soo istaagi waayeen? Maxay masaajidka u soo geli waayeen? Maxay safka hore u imaan waayeen? Xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax bale, maxaad adiga u timid? Waa tawfiiq Ilaah subxaana wa tacaala, ma aadan iibsanin, Ilahay baa ku waafajiyey subxaana wa tacaala. Rabbigaa uga mahad celi, ayagana Ilaahay u bari inuu soo hidaayeeyo, inuu fadhigaa ay ka soo kacaan, shaydaanka xergaha kursiyada kula qabtay ee meesha ku haystaa inuu Ilaahay ka soo bixiyo dabinkiisa. Ilaahay uga bari subxaana wa tacaala, Ilaahay uga rajay khayr fara badan, Ilaahay u weydiis mataqaana khayr fara badan, Ilaahay in hidaayadii adiga aad heshay oo kale ayagana uu siiyo, oo khayr iyo wanaag ay gaaraan, oo Ilaahay agtiisa ay khayr ku helaan, oo sharaf iyo cizi ay karaamo gaaraan. Ilaahay u bari subxaana wa tacaala, Ilaahay u bari inuu hidaayeeyo, Ilaahay u bari inay masaajidada soo camiraan, Ilaahay u bari inay soomaan, Ilaahay u bari inay khayrkii wanaagga kugula qayb qaataan. Ilaan waxa dambaysay abaalgud ah waa janno ama naar. Jannana waa meel naciimoo nimco badan oo khayr badan oo neecaaw leh, naarna waa meel cadaab ahoo kulul oo dhib badanoo cusaad loogu talagalay si Ilaahay jasadkooda uu naarta uga ilaaliyo, si Ilaahay jasadkooda meesha ma'wadka ah ee xun ee loogu talagalay cusaad Ilaahay caasisay lagu cadaabayo, oo waxa laga cabayo caro naareed uu yahay, oo waxa laga cunayo zaquum uu yahay, oo waxa la dhunjinayo geed aan dhunjismayn oon hoos aadeen uu yaho daaqusati ah oo margasho u saaxiibo markay hoos geeyaanba kor usoo noqonaya ah, inuu Ilaahay ka badbaadiyo subxaana wa tacaala. In adiga Ilaahay uusan ku dhumin, dibna aadan u laaban, Ilaahay ka bari subxaana wa tacaala. Wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ayagana inuu Ilaahay soo hidaayeeyo oo hidaayadii tuso oo khayrkii uu tuso oo mar labaad ay fahmaan ama ay helaan macaanka xalaawada taa Ilaahay uga bari. Axadka saa'imka ah ee sooman akhlaaq baa looga baahan yahay walaalayaal. Caydaa ka mamnuuca, xantaa ka mamnuuca, fisqigaa ka mamnuuca, wax sheegsheegii isku dirkaa ka mamnuuca, saanay ahayd isaan baa la dhahaa ka mamnuuca. Inuu carabkiisa xafido, inuu carabkiisa ilaalsado, inuu Ilaahay wax kasta uu samaynayo uu ugu ajar xisaabsado waa arrin muhiima oo loo baahan yahay. Dadka inta habeenkii maalintii oo dhan sooma, haddana habeenkii aad moodaba wixii mamnuuca ahaa in loogu dib loogu noqon karo, oo maalintii keliyalay mamnuuc tahay waxyaabaha la xumeeyey ama qabiixee diintu ku tilmaantay xumaanta, dadka noocaasna ha gartaano wax walba oo markii hore xaaraam ahaa soon iyo soon darro waa ku xaaraam dharaar iyo habeen labadaba. Wax walba Oo markii soon uu la gaaray Ilaahay uu ugu talagalay maalintii keliya in laga tago oo habeenkiina loo ogolaadayna, waa inay dadku gartaanay ogaadaan shay walba oo Ramadaanka qofka ajirkiisa iyo wanaaggiisa u siyaadin karana Ilaahay wuu tilmaamoo bilaha kale aan la helaynin. Taana waa inuu aad ugu dadaalo, sida in la raadiyo Leylatulqadriga oo kale, sida in taraawiixda loo istaago oo la tukado oo kale, si in Ilaahay subxaana wa tacaala in badan oo badan Ramadaanka marka loo soomo uu dembiga kii hore iyo kii dambeba uu ku cafiyo oo kale. Arrimooyinka noocaasa soonkuu khaas u yahay, maalmaha kale lama helo. Shawaal Leylatulqadri lama helo, Dulqacda lama helo Leylatulqadri, ee bisha lagu magacaabo Rabiicul Awal iyo Jamaadu Thaani iyo Rajab intaba lagama helo Leylatulqadri. Waan ka raaraadinaya haddaad dhahdo xaggeed ka heli, waa maya. Waa inaad Ramadaanta dambe sugtaa, waa in bisha sanadka soo socday Ramadaanku imaan doono haddana aad la beegsataa. Xaaladda noocaasay noqonaysaa. Marka fursadaha waa laga faa'iidaystaa, fursadaha waa lagu dadaalaa, fursadaha Ilaahay baa subxaana wa tacaala laga baryaa inuu ku waafajiyo oo khayrkooda aad hesho oo wanaagooda aad hesho ood Ilaahay ugu dhowaato subxaana wa tacaala. Walaalayaal, gabagabaynu maraynaa tobankii dhexe, 18ba maanta waaye bisha Ramadaan ee barakaysan. Rag iyo dumaro idinkoo isku duuban oo isku xiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisii wanaaggiisii is amraya, munkarkiisii wuxuu idinka reebayna iskaga digaya, khayr iyo wanaagna ku soconaya, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaada oo khayr iyo wanaagga badiya oo Rabbi subxaana wa tacaala uga ajir xisaabsada. Wiilasha mu'miniinta ah, gabdhaha mu'minaadka owliye bay u yihiin, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd. Wiilasha mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah gobolkood gobolka kale owliye u yihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maxay owliye isugu noqdeen? Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd. Kow, ya'muruuna bilmacruuf, macruufkay is amraan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ma soontay? Soonkaas xaa kaa jibi, iska ilaali, Rabbigaa ka baq, dulmiga jooji. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkari, xumaantana way iska reebaan. Naaya, Ilaahay waxaan uu diiday xijaabkaaga qaado, alla lugtaada waa loo jeedaaye dabool, timahaaga way feedayihiin, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. War beentii xanta iska daa, war soonka iyo salaada ku dadaal. Xaaladahaasoo dhan bay samaynayaan. Macruufkana way is amraan, munkarkana way iska reebaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maxaa u dheer? Wayuqiimuuna asalaa, salaaday hagaajiyaan. Wayu'tuuna azakaa, zakada way gutaan. Wayutiicuuna Allaha warasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisay ateecaan, amarkooday qaataan. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah, kuwa Ilaahay wuu u naxariisanayaa waaye. Ina Allaha casiizun xakiim. Ilaah wuxuu u ballan qaaday wiilasha mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, jannooyin hoostooda wayaalo soconayaan, wayna ku dhex waarayaan gudaheeda buu yidhi Ilaah, khaalidiina fiiha, iyo wa masaakina tayibatan, guryo iyo masaakin tayiba ah iyo guryo fiicfiican, wa jannaati cadnin iyo wa ridwaanun min Allahi akbar, raadi ahaasho Ilaah oo waxaasoo dhan ka weyn. Dalika huwa alfawzu alcadiim, arrintaana fawz iyo liibaan cadiim ah oo weyn waaya buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba maanta waa maalintii 18aad ee bisha Ramadaan. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa khayr iyo wanaag, iyo inuu soonka naga aqbalo, iyo inuu nagu saacido inta dhiman, inta hore lasoo soomayna Ilaahay laga baryo in Ilaahay aqbalo subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.